Somalilandna aaminsan, nin waxna noolayn kara waxna dili kara baanahay, nin qarankuna u baahan yahay baanay, difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiguna ay u baahan yihiin, annaan u baahanay baana. Aniga iyo dadkan caaqilka u hayna waa isu baahanay. Urur baana la furaya Cadaalad la yidhahdo, shacbiga runta lagu hago oo tabtiihina Biixi aan idhahdo abey baan tegay oo isna bad buu doonaa, ana ictiraaf baan doonaa. Haye, oon shacbiga abaabullo oo iskaa wax u qabso oo ganacsiga la furo oo iqtisaadka la furo oo ummadda la furo oo urur ummadda u wada dhantay oo Subeer Awal barbar taagan yahay oo Habar Jeclo hogaaminayso oo Arabkii dhalay hareeraha ka fadhiyo oo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Buurta Saw iyo Samo Borama hogaaminayso oo runta lagu noolaado ayaan furaya ururada marka la furo. In wax laygu wareejiyena anigu maba jecli. Haddaba waa maqlaysaa. Marka aniga nin waxa weeye activista baanay, nin critical thinker baanay, nin dambi baadha oo takhasusa oo master sita baanay, nin aqoon-yahana baanay, nin waxa weeye laandheero duriyadda reer Sheekh Saxaaqaanay. Waxa weeye sidaan reerka iyagiiba kursiga usoo saaray baan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna meel sare u geynaya, saakadana waa nigan difaacaya. Shalayna xilka anaa mas-uuliyadda isa saaray, saakana anaa isa saaray inaan ummaddan isku hayo, booska Xaj Cabdiwaraabe buuxiyo. Mar haddii reerka iyagii odaygii karkarayay ee 18-ka BKM iiminaya meesha uu fuulay, Xariirka Kaburiya Cabdillahi Coli joogna ay ka qadeeyeen, kii ahlunaarka odhanayeyna inkastoo ay adow dhuunta xanuunayso ee isna uu nafisay, dee bes wixii ka dambeeya ma gudba mayhiye, waa darajaan dallacaya. Marka maalinba meel bay taagan tahay. Bottom up approach baana la yidhaha siyaasadda, xagga hoosaa laga bilaabaa. Ninka Garxajis mideeya Isaaq buu midaynaya, Isaaq haddana Somaliland buu midaynaya, haddana calanka iyo qaranka iyo dastuuradiisa sidaa nimankaba u difaacayaan u berber taaganay. Su-aal kale.
Waxaan siinayaa hadalka Alfi Leyl Waleyl. Alfi Leyl Waleylow, su-aal miyaad haysaa, Mujaahid Alfi Leyl Waleyl?
Waa idin salaamaya dhammaantiinaba.
Waa kaa qaad.
Waxaan rabaa niyo laba su'aalood oo kooban. Liibanow, soo dhowo marka hore, waa ku salaamaya.
Aan afkaaga duqsi ku noqdo. Erey baa ay yidhaahdaan afarta Cali Abakor yaa ku aaminaya? War horta Isaaqa meesha fadhiya reer Somalilandow, Liibaan ma aaminaysaan? Haa u qora, idinkuu jawaabaan, dadka uma jawaabo.
War ma aaminaysaan? Ma aaminaysaan? Haa u qora. Liibaan ma aaminaysaan? Bal haa muxuu soo qora? Bal sii daaya. Haada soo qora.
Markaa su-aasha u gudub, su-aasha u gudub. Intaasaa idinku filan, haadaa yaacaysaa idinku filan. Maba dhacdo Liibaan oo hadal oo aan cidi aaminin. Shalayna maantaa ka badan. Garxajis 80% waan hayaa, durriyadiina waan xambaartay, sida Bursi Ciisena waan xambaartay, iyo Samaroon iyo Gabooyo iyo Madhibaan iyo Akishi iyo Gurgure, shacbigii Soomaaliya. War anigu inaan dallaca mooyaane inaan hoos u socdo ha weligay.
Haabaa yaacaysa, haabaa yaacaysa, caaqil, haabaa yaacaysa.
Dee soo ma ogi. Waxaan ku leeyahay anigu inaan dallaca mooyaane inaan darajo hoos u socdo weligay ma jirto. Saakana waan dallacay.
Ha, ku soco Alfi Leyl Waleyl, siidaa su-aashaada.
Labadayda su'aalood oo kooban waa laba shaqsiyan ah oo aragtida anigu aan ka qabo Liibaan ah. Liibanow, bikul ixtiraam, meeshan aad kasoo jeeda 50 years waxay u dagaalamaysay. Anigu ma ihi, anigu waxaan ina Habar Jeclaa oo Abdiraxmiina ma ihi beesha.
Inaad ero ciddaa doontaba noqon, su-aasha maxay tahay? Su-aasha Waqtiga igu yar.
May waxaan diidanahay uun inaad ii fahanto oo aad meel kale isii saarto.
Maya, waqtiga aniga igu yar marka qofka.
Okay.
Alfi Leyl Waleylow, isaga iska daa. Su-aal miyaad qabtaa aad wax ka weydiinaysa Somaliland xagga?
Yes. Allahu akbar. Haya, ii kaadi one second. And 50 years bay reerkaagu
Taa aniga.
May, horta isug, horta isug, waa bal ii kaadi horta.
Caaqilkii Garxajis baan ahaa, laakiin su-aashu maxay tahay?
Waa bal horta ii kaadi, waa bal horta isug, su-aasha u socdaaya. Ayay positionka rabeen inay yimaadaan waddanka. Waxaa ka dhacay wax revolution la yidhaahdo. Ma waxaad isu haysatay ama kaa dhacdhacday wax kale inaad adigu dhalisay mise inaad ka mid ahayd?
Tani waa shakhsi attack oo ninka maxaa ka qaldan Alfi Leyl?
May, ii kaadi.
War horta dee ciddii codaysay waa la garanaya.
War ma war shakhsi attack maaha, horta ii kaadi.
Waa niyo, waa shakhsi attack inaad Somaliland xagga u
Dee may, haddii ma horta eeg, isagoo uu diidayaa garaad su-aasha adigu fahmi
Waaye meesha qolday noqotay. Marka waan baxayaa.
Walaal, muudka
Oo,
Muudka.
Waan baxaya, waan salaamaya.
Muudka iigal, muudka iigal. Waryaa su-aal qaba? Su-aal yaa qaba?
Horta aan qodobkaa ka jawaabo.
Garaada, anaa su-aal qaba hadduu Liibaan temayahayo. Hal su-aal baan qabaa.
Aye, siidaa Liibanow bal. Liibanow, siidaa bal.
Horta in yar baan jeclay inaan halkaa ka jawaabo. War qofkii beriiseeyo aniga hay soo marin. Qofkii doonaya inuu beriiseeyo oo Cali Abakor la yidhaa, nin Muuse Abakora meel ka hadlaya, nin Habar Jeclaa meel ka hadlay. Cabdiraxmaan waa ninkan anigu dhistay, beeshana anaa caaqilo ahaa, anay sida xadiiska ii dhegaysanaysay. Adiga moo hayn, anaa dhistay reerkan oo Isaaqoo dhani og yahay. Marka reerkan iyo aniga waxaa ku dhex geliyaa waa qalad. Adoo nin Habar Jeclaa, aniga iyo Garxajis waxaana kaa dhex geliyaa waa qalad.
Yani anaaba khalad u arka, anaaba khalad u arka wallahi.
Maxaan u codeeyey? Wahaadee eeg, haddaad leedahay Cabdiraxmaan u codeeyey, Cabdiraxmaan aniga inan Cabdiraxmaan iyo Liibaan waxay ahaayeen wiil iyo inankiisii. Saakana waxaa keentay Alcadaala oo dee idaacadda madax Waar
Waxa weeye
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, alfi leyl waleylow, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Ma ha dhameeyo, maha wuu ii jawaabayaa, adiguna waxaad su-aashaadina ha dhameyn baad leedahay.
Adigu su-aasha isaga qusaysa ka bax ninkan. Waxaad weydiisaa Somaliland.
Su-aalaha aan meesha u fadhiyaa waa siyaasadda Somaliland.
Kuma socoto Positionka waxay ku socotaa positionka aragtida.
Siyaasadda aan meesha u fadhiyaa, su-aalaha aan ka jawaabaya waa quraati, waa su-aalaha Somaliland.
Somaliland kaa weydiin mayno, waxaan kaa weydiin adaa wax doonaya qaabka aad ku rabto baan wax rabin inaan ogaano.
Waad mahadsantahay. Waad Telefoon baan leeyahay, igala soo hadal.
Waayo, telefoonkiisa ka garaac walaal, telefoonkiisa ka garaac.
Maayo Gabdhahan
Waqtiga dadkaa ka lumin.
Su-aal yaa qaba? Su-aal yaa qaba kale? Sii daayeen.
Anaa qaba, hadduu Liibaan time haya anaa qaba, hadduu ka baxay Liibaan.
Sii daa su-aashaada.
Haa, waa Liibaan oo caaqil oo ku salaamaya, adna garaa ku salaamaya. Bulshada su-aasha qaba waxa weeye, maxaabiis baa ku xidhan iyo gobolka Niyasool, siba ninkan iyo rag saraakiil Faysal Cabdi Bootaan iyo ninkan iyo ku xiga garka iyo wixii kale weliba ku sii xiga. Niyo raggaa waxaa naga saaraa xusbiga Wadani, weliba raggiisa ugu waaweyn ama guddoomiyaha ama imika madaxweynaha, raggiisa ugu waaweyn ee xoogaalka ahaa qabashadiisii iminkana aanay raalli ka ahayn, maadaama macal maxaabiistu isagu gacantiisa kusoo qabsaday ay sii daayaan. Libaano, xog maxaad ka haysaa nimankaas? Waxaa la leeyahay markii horena iyaga wax ka ogaa, mar bay macal telefoonka kaga soo dhex hadashiiyeen, mar shir habar jecla ay shiraysay, dee rag baa kaga soo dhex hadashiinayay inta lagu dhiibayey halkaa. Niyo labadaa nin ragga saraakiisha ah iyo xisbiga Wadaniga markii horena niyow ka dambeeyaan leeyahay, iminkana aan raalli ka ahay, xoog iyo xeelo toole nagula soo baxee. Lo su-aashaasa ku weydiin lahaa adoo mahadsan.
Cabdiraxmaan doorashuu gelaya, maamulka kursigiisana wuxuu aaminsan yahay Habar Jecle maadaama ay kursigii doonayso inaanay ku gulgulno, maxaabiistaasi ka xidhnaato. Hulkaa maamul hulkaa Dhulbahante ee ay meesha ku haystaanna loogu gorayo qule bisad qoyay noqdaan. Tactikiisa siyaasadeed ayay kow ka tahay iyo aragtiyihiisa uu ku gorayo quqlaynayo, uu doonayo dadku inay isaga hoos joogaan. Inaad nin harhkiisa harsato haddana aad la tartanto tira meesha ii bannee, way adagtahay. Cabdiraxmaan markaa wuxuu aaminsan yahay aragti ahaan iyo mabda ahaanba oo dadka siyaasiyiinta ay iska fahmayaan in waxa weeye intay halkaa fadhiyaan Dhulbahante oo ay maamul dhisanayaan oo boodboodayaan oo lasoo boqbooqanayo inuu manage garayn karo toddobada bahay door. Sidoo kale weliba khaasatan beesha Habar Jeclana ay isaga u nugusho ay hor iman karaan. Marka harkaagaan ka hoos baxaya, bacadkaan u baxaya, bacadkiina Dhulbahanta qorisito igu sugaya maba jirto. Marka maxaabiista iyo qorshayaasha iyo arrinta Laascaanood oo dhan waxay khusaysaa aragti ah qaabkii loo manage garayn lahaa ee Isaaqii Maryaaloolka iyo Baha Idoor aaminsanaa. Marka dowladnimadiisay qayb ka mid tahay, qorshayaashiisay qayb ka mid tahay, maxaabiis lasoo daynayaana maba jirto iyo tallaabo uu ka qaadaya arrinta in ay uga hoos jiri karaan guud ahaan bilweynta Habar Jeclo daladiisa iyo ambareeladiisa.
Ee hawl
Haddii inaxaashi uu iswaalwaalo oo uu asiiri qaato sidiisu yidhaa doorasho doorasho oo diiwaangelinta ii samee, diiwaangelintu ka dagaalamaya waa in Habar Jeclo dhan iscodayso oo diiwaangelinta qaadato, sidii Garxajiska ay u jiboodaan oo ay diiwaangelin galaan. Marka wuxuu isleeyahay dee doorkii dhowtalaad samey diiwaangelin, doorkan iyay isdiiwaangelin. Marka inaxaashina wuxuu ku doodayaa in ay isdiiwaangeliyaan. Inaxaashi hadduu seedhi soo qaato yidhaa doorasho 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 la yidhahdana, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inanka reer Caynaashun baa la farayaa in laba qori lagu tuuro qolada Dhulbahanta. Qolada Dhulbahantana ciidanku dib buu soo yaro baxaya. Marka waa tactic iyo qorshe long term oo yaala. Ninkani uguma talagelin Isaaqina wax talo uga dambeeya ay gacanta ka qabtaan. Haddadan waxa isku dilaya madaxweyne ku-xigeenkii, ninka loo yaqaano Khadar iyo Xirsi. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi haddii aniga Isaaqi fahmi waayo oo ay doorashada ay eriyaan, Maxamed miskiinka yar ee madaxweyne ku-xigeenka ee Faar reer Nuur ayaan kaga tegayaa. Marka madaxweyne ku-xigeenkana midkiina u qaado, waa iyagii oo fadhiya. Hadda labadii baa isku qabsaday, Xirsi iyo Khadar, oo yidhi anaa noqonaya, anaa noqonaya. Xirsina intaasaan joogay buu yidhi haddii calala. Marka waxa Cabdiraxmaan ku ishaafalataynaya kursiga. Marka ugumaba talagelin inay ha iitoor. Waana imika miyaad maqashay Isaaq dambe oo meel wada fadhiya, Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal oo durbaan meel ku wada tumanaya? Ma dhacayso. 100 sano oo dambe ay qaadanaysa aragtidaas inay soo noqoto iyo rag xilin yalo taa samayn karaa. Habar Jeclo iyo Habar Awalna inay meel isugu yimaadaan miyaad arkaysaan? 100 sano oo dambe iyana qaadanaysaa. Haddaba fiirso. Marka Cabdiraxmaan waa geedka dhilabyahanka. Maalin talo Muuse
Maad dhamaysay, Liban?
Maalin talo Muuse Shax soo dejiyo, wuxuu yidhi Gadabuursi madaxweyne, Arabna ku-xigeen, xisbiga Kulmiyana Habarawal. Markiiba dagaal baa lagu qaaday. Intaasoo ciidana in garoonka Xawaadlo loo dira waxay ahayd inuu la dagaalamo aragtiyaha Sheekh Saxaaqiyadda ku salaysan. Mar hadduu ka takhalusay baha-idoornimo, maryaaloolnimo ka takhalusay oo jeegaan ka takhalusay, ku guulaystay waxyaalo ku guulaystaan idiin sheegaya. Waxa imika dagaalka uu ku hadhay ugu dambeeya waxa weeye habarawalnimadii, habar jeclanimadiina khalkhal buu geliyey. Maxamed Abubakar, Muuse Abubakar, Xirsi bartan uu ku hayaa. Haddana wuxuu dul keenay odaygii reer Daahir uu leeyahay xisbiga hayso.
Halkana Xaashi baa jooga. Marka waa qaabka loo manage garaynayo prioritigiisana isaga maaha Habar Jeclo, maadaama 60% codka ay siiyeen, wuxuu aaminsan yahay inay kursigii laga qaadayo. Sababta Ramaax uu gobolka ugu dilayna waxay maadaama taliya Caseer ku maqan in la dilo, isna waa nin afxun uu gobolka caayo. Marka Ciise Muuse ayuu aad uga faa'iidaystay nacaybkii Habar Jeclay Ciise Muuse dhex yaalay inuu isagana sii xoqo. Qoladii Ciise Muusena markaa nabad sugidii iyuu dhiibay, laba dhinacna waa loo diray inay Habar Jeclo iyo kala karbaashaan Habar Awal. Reerka karbaasha yaana waa Ciise Muuse. Ciise Muuse, Cabdalla Sandheere wuxuu xidhay lix nin gobolka Sheekh oo yidhi Habar Awal baana, 46 sarkaalna iyagaa soo xidhxidhay oo madaxtooyada laga ururiyey. Deetana waxay ku jiraan jeelasha waaweyn oo kii habeen dhowto lamid aan wareysanayay. Waxaa kale oo iyadana jirta qorshayaasha. Marka haddii Cigaal uu sameeyey qorshaha Garxajiska dowladda Cabdiraxmaan Tul lagu fashiliyey, isagu uu iska ilaaliyey Isaaq, wuxuuna geliyey god ba'an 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 oo fog. Marka taa dee siyaasadiisa qaybta way aad bay uga shaqaynaysaa, qaybta munaafaqada Isaaq dhexdiisa Cabdiraxmaan aad buu effective ugu yahay. Runtiina way u shaqaysay, ilaa tiina Kahin baa u shaqaysay ee Gadabursiyo Arab iyo Habarwal lagaga hortegayay. Tii Habarwalnimada dhexdeedana way u shaqaysay. Cabdiraxmaan ha ka yaabina nin Isaaqa kursiga inuu idinku wareejiyo, kaa Gadabursaa uga dhow inuu yidhahdo ha loo codeeyo, waa markoodii. Deetana Xirsi iyo Khadar baa dagaalba ka dhex jira. Haddii Cabdiraxmaan caafimaad ahaan iyo siyaasadiinoo kasoo horjeesata ay noqoto, idina waxaa ka sheekaynaysaan maxaabiis noo daa. Cabdiraxmaan anagaa miiska saraakiisha la fadhina, anaga naga waraysta. Diintuna waxay ku tiri asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tabtaanu idiin sheegnay hadday noqon weydana waxaan sheegaa waa been. Weligaba dowlad been kama sheegin, tu walbana tabtii aanu sheegun bay noqotaa. Su-aal kale.
Aad baad u mahadsantay. Isuga walaalayaal, isuga. Isug Cawadow, Cawadow, muudka igal, muudka igal niyow walaalayaal.
Waxa sameynaysa mataqaanaa?
Muudka igal horta Cawadow, muudka igal, muudka igal, muudka igal waa ku siinaya Cawadow. Walaalayaal, horta aniga hay khalad fahmina. Iminka intiina halkan saaran dhammaan saaxiib baanu nahay iyo dadkan baraha bulshada jooga. Liibaan waa nin naga gooni socda had iyo gooro, isagu dee hawl kaloo weyn watay oo halkaa ka halgamayo dadkan baraha bulshada aadka ugu dagaalamaya, saameyntiisana wata. Markuu inoo yimaado waxaynu u baahannahay inaynu ixtiraamno oo qolka uu joogo qofba qofku u tagaa inuu ixtiraamaa baynu u baahannahay. Sida aanba markaan idiin imaado aanu jecelayn in la ixtiraamo. Hamoodina inaan idin caburinayo amaan ujeedo kale idinka leeyahay. Waxaan diidayaa su-aasha isaga iyo shakhsiyadiisa iyo xaggaad u socotaa iyo adiga maxaad markii hore maynad waxaan adigu dhistaad oo ayaad aaminsantahay waxaan ayaan diyana diidanay, waayo adba ma jeclin in lagu weydiiyo, adna ma jeclin wax shakhsiyadaada la galo. Laakiin waxaa laga hadlayaa Somaliland siyaasadeedu xaggee u socotaa, ma meel saxan baa? Maxaad qodobkaa u aragtaa? Xaggaynu maanta u soconnaa? Nabadda Ceeri Gaabo, Imaaraadka dadkeennii baa ku xaniban halkan, Laascaanood Xasan baa imanaya ee sidaad u aragtaa? Waxyaabahan baa doodi, laakiin shakhsiyadiisa, shakhsiyaadka dib ha inoogu celinina shakhsiyadda qofka. Waxaan siinayaa, bal waxaan siinayaa Cawad baan siinaya. Bal Cawad u soo dhowow.
Wareedhe, anigu waan dhaweeye abtiga, waan ku salaamaya. Horta ninka la yidhahdo Maxamedow iyo hogaamiyahaba, waa nin anugu dee xagga hoose waa iska dhegeysanayay. Nin anugu wuxuun baan xoran lahaa dee meesha maamul oo dee doorashadii hogaamiyuhu qolkaaga yimaado oo kusoo noqnoqdo kuwa xaafadiina ee aanay dee ugu jirin su-aalaha maalayacniga ee aanay waxba ka faa'iideyn, dee ka ilaa iyagii nabadda u baahan maanta hunkeena laga ururiyey sida dee uu hogaamiyuhu sheegayo. Dee meesha abti inoo maamul un baan kuleeyahay un dee garaadow.
Aad baad u mahadsantay abti, aad baad u mahadsan.
Baan ku salaamaya abti.
Aad baad u mahadsantay. Yaa su-aal qaba? Yaa su-aal qaba? Libaxow soo dhowow. Libaxow, su-aal meed haysaa? Saanaa su-aalahayga bilowda.
Su-aalahaaga iska bilaabo garaadow, anigu inaan Fikirkeyga ka hadlaan doonayay, laakiin ma horaan weydiiyeen caqilka su-aasha anigu.
Waay muudka iigal. Muudka iigal, muudka iigal waaye. Liiban, anigaa su-aal ku weydiinaya caaqil. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad igu tidhi dagaalka bari ka socday wuxuu ku bilaabmay Laascaanood, maantana oday Warsangeliya lagu soo dhaweynayay ilaa shalay Laas Cerigaabo. Waxaad tidhi wax nabada oo aanay nimankii colaadda bilaabay shaqo ku lahayn oo halkaa ka dhalanaysaa ma jirto. Haddii Warsangeli yimaado oo la kala jafay nimankii Harti la odhan jiray oo qayb lasoo xaraynayo nimankay colaadda geliyeen, miyaan la odhan karin nabadaasi way suuro gelaysaa? Mise waxaad leedahay waxba kama jiraan oo nimankii colaaduba ku bilaabantay maaha?
De horta cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha waa la yaab. Soo dhoweyn suldaan bay ahayd. Nin baa la soo dhaweynaya, anigu odhan maaye suldaanka beelaha Warsangeli oo qiimo leh oo ahlu sharafa oo ahlu karaama Oo shacbigiisu Puntlandna yihiin, Somalilandna yihiin, labada dhinacna u dhexeeya, gurina magaalada Ceerigaabo kula gurigiisii kusoo noqday iyadoo iyo jabhad. Isagu hartinimadii halkuu ka soo gelaya? Political hartisan baa la yidhaha. Hartinimadu waa u dhalasho, laakiin siyaasaddii ku salaysnayd ban hartism ama political hartism halkuu ka soo gelaya? Waa meelna. Eeg, igu dhalinyaroobina. Waxa weeye haddaba ninkani miyuu yahay makhaatumo? Maya. 33-ka miyuu ku jiray? Waa maya. Jabhaddii miyuu watay? Maya. Magaalada weerartay ka dhex tooskii miyuu ahaa? Waa maya. Xaaladii xumaatay hartiisamkunbuu baxsaday. Dagaalkii Harti iyo dhex maray Somaliland iyo Isaaq iyo waadi, eeg, mashruuc dhammaaday ayuu magaalada darteed uga baxay. Maantana in la soo dhoweeyey xaq buu lahaa. Qof kastoo magaalada guri ku leh oo soo noqda in la soo dhoweeya waa waajib, isna waaba suldaan.
Laakiin colaaddu waa halkeedii baad leedahay.
Dee colaadayay dhex martay Somaliland iyo waxay dhex martay Khaatumo.
Dadkii meesha ku dagaalamay waa maqan yihiinba.
Dee saw yaa ku dagaalamay? Dhulbahantaa ka dhex toosanaa leeya Axmede. Duleedka magaalada yaa yimi? Jabhad Dhulbahantaabaa timiye oo halkaan Axmed Karaash ka soo qoslaya, halkana nin kale ka watay. Dadkina halkay joogaan? Reerkii magaalada deganaa meena leeya Axmed? Cerigaabay fadhiyaa. 33-ka Cerigaabay fadhiyaa. Garaadkii Cerigaabuu fadhiyaa. Nabad darrada maxaa keenay? Dhulbahantaa keeno magaalada weeraray. Toddoba Maxamuud Axmed Maxamuud Xaamuud ay toogteen oo habeen qawraceen, miyigaa intay ciidan la soo dul fadhiisteen. Nabadii Cabdiraxmaan wuu kufsaday. Waa soo dhoweyn, ama maran caad ha ku soo dhoweeyo, ama isagoo lugaha isla dhacaya Cabdikhasaare ha soo dhoweeyo, ama Salaadiin ha u kaxeeyo, ama isagoo qoslayo nin raga ha soo dhoweeyo. Soo dhoweyn bay ahayd. Soo dhoweyntiina waxaa kufsanaya carqaladii halkay taallay. Marka nabad inay dhacdo.
Suldaankani ma joogi jiray markii hore Ceerigaabo? Ma joogi jiray markii hore?
Muuse Biixi buu la joogay oo Muusena gogasha nabadda Dhulbahanta u dhigay kuwii dhibaatada sameeyey, oonay gogashii soo fadhiisan oo Habar Jeclo u dhigto. Boqor Buurmadow yidhi hadday nabad doonayeen way u taallaa.
Wuxuu la mid ahaa garaad.
Isaguna inuu yidhaahdo gogod fid wax taa waxaa la yidhahdaa gogol fidsan. Cawdu way goglantay, gogoshu way furantay. Walaalahay, waxaan ugu baaqay.